Okay, amaamiirtanaa timid marka caawa. Sacayga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey baa layidhi. Ninkan meesha lagu dilay iyo qaabeeshinka loo dilay iyo shirqoolka lagu dilay iyo aragtida lagu dilay intaba waxaan rabnaa caddaynteeda oo proof waa la hayaa. 90% baa la hayaa horta, maasha Allah. Raadad fara badan iyo tuhun fara badan oo kalena waa la qabaa. Taas ma rabo inaan halkan kaga hadlo, laakiin xaqiiq dhaba la hayo oo proof ah iyo meeshay ka soo uskuntay iyo inta amaamiirtaasi socotay iyo aragtidii loo dilay iyo aragtidii maaragtay ka dambeysay iyo shirqoolkaasu noocu ahaa baan wax yar inay ka dul taabanaya. Ninkani qusul buu ahaa, nin deegaanka u dhashay buu ahaa, reer SSC Khaatumo ah, nin DDS ka soo jeeda buu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayay bilihii u dambeeyey amniyaadka sidii la isugu xidhi lahaa DDS iyo SSC Khaatumo buu u kala wadaynayey. Marka uu yimid meesha la yidhaahda Lascaanood oo ra'iisul wasaaruhu uu yimid, dadkii soo yimid buu ka mid ahaa. Oo de waad aragteen sawiradiisii uu la galay Cabdimadoobe iyo maxaan kuu sheegay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya iyo
Ilaa iyo Axmed Budul iyo xitaa gruubkii ka imaaday DDS waa kala soo.
Haa, yuu la galay iyadoo laga duulaya marka nin khamiirana uu ahaa.
Daray Axmed Budul dhaantoon bay ku yaqaanaan, waa sargaal. Markaas Axmed Budul hadda waan hayaa isagoo iyagoo video maqal iyo muuqaal ah.
Absolutely, haa. Iyadoo laga duulayo isku xidhka noocaasa, wafdi badan oo DDS ka timidna ay timid, laakiin kaamaradu aysan qaban, oo u badan weliba ciidamaha laamaha ammaanka ah ay yimaadeen, oo weliba DDS u badan. Iyadoo halkaa laga duulayo amaamirada halkaa marka ka xidhantay oo laisleeyahay amaamiradan hadday xidhanto ama halkan uu xadhgaas uu xidhmo, waxaa imaanaya aragtiyooyin kale. Iyadoo halkaa laga duulayo ba horta amaamiirta ninkan loo dili. Waxaa kulmiyey waadha iyo maxaa dibigayga sacayga naasi adag maxaa kulmiyado markii uu soo qaaday nin wariye ah oo aan ahayn sirdoon, oo aan dowlad u shaqaynin, oo aan ka tirsanayn laama amni, oo aan ahayn maxaan kuu sheegayey nin dowlad u shaqeeya, oo aan ahayn qof shacaba ah, oo aan ahayn midnaba ka shaqayn dowlad kale iyo xad dowladeed kale. Horta xogtan suu ku helay baa waxay ka turjumaysaa inuu amaamiraddan wax ka ogaa. Sababta ay tahay qofku markii uu wax og yahay oo wixii aan ogahay oo wixii aan la socdo oo meesha ay marayso iyo meesha ay ku socoto iyo say u dhacayso iyo say u dhammaanayso iyo say u socaysato, markii aan la socdo oo taaka taaka oo la socdo, markay wixii dhacaan waan sheegayaa. Sababtay tahay dee warbaahin reer Khaatumo, mid maamul iyo mid shacab iyo mid bulsho iyo mid rayid, midna kama soo bixin. Markay ka soo baxday ma soo saari karo Maraykan qof wariye oo jooga Turkiga wax qarsoodi oo ka dhacay ama fal markaas maxaan ku sheegay shirqool oo ka dhacay wixii Turkiga ka dhacay ma soo saari karo qof wariye oo shacaba. Taas waxay caddaynaysaa oo caddayn rasmiya u tahay eregyadii u adeegsaday ah. Hotel baa lagala baxay, telefoonkiisii baa la baadhay, waa la jir dilay, kabacdina xabadaa lagu dhuftay. Okay, markii telefoonka lagala baxayay wuu ogaa, markii gurigiisa lagala baxayay wuu ogaa, markii la jirdilayeyna wuu ogaa, markii xabadaha lagu dhuftayna wuu ogaa. Sababtay tahay intaas oo xog ah muxuu u sheegi waaye? Su-aasha labaad iyadana dul hoganaysaa, Burtinle waxaa lagu dilay caawa laba nin. Wuu soo qoray, wuxuu yidhi halkaa laba nin baa lagu dilay, mid ganacsatay, midna uu u shaqaynayo Golis u shaqaynayo. Way xogta muxuu usoo raacin waaye? Uu u dhihi waaye saasaa loo dilay, qaabkaasaa loo dilay, nashqadaasaa loo dilay, taabtaasaa loo dilay, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, muxuu u dhihi waaye? Taas waxay caddaynaysaa amaamiradan dadkii ka shaqaynayay inuu qayb ka ahaa. Bilihii u dambeeyey ama saddexdii bilood, 5 tobankii bilood u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii bilood u dambeeyey, ama intuu madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiyi uu tegey Muqdisho tegeyna, warbaahintii isaga iyo ninka la yidhi waa la hayaa, cadeymaheedii iyo buruufkeedii iyo raadkeediina waa la hayaa. Meeshay ka soo bilaamatay iyo meeshay kusoo xidhantayna intana waa la ogyahay.
Laandheere.
Marka aad baan idin salaamayaa.
Waxaynu u dhiibaynaa Cumar MJ. Sii daa, Cumarow.
Anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Sii daa abwaan waaye, sii daa abwaan.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa Sayid
Cumar muxuu la cararay? Cumar maxaa dhacay dee markii abwaanku qaatay? Sii daa.
Aahay.
Soo celi, soo celi Cumar, soo celi.
Aahay, horta niyaho horta inaad ero Horta horta nabiga Maxamed ee Mustafa khayrulaha lagu saliyo.
Soo noqo, Cumar, Cumarow, soo noqo.
Niyo waxaad moodaa Ilaahayna ha laga cabsado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli wasallam caleyh. Waaya, horta niyo waxaad moodaa In qalbiyadu inay istaageen oo dadkii macnaha qalbigii duxdii iyo qoyaankii ka tegey. Arrimaha hadda horta siyaasadaha iyo waxyaabahan intaan la gaadhin waxaa ka horeysa geeri culus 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 oo xanuun badan oo jiriimo weyn ah oo walaal muslim ah laga galay oo aan xaqdarro cid uu wax ku yeelay la garanaynin baa ina dul taalla. Marka horta qof walba Ilaahay ha u naxariisto, marxuumka ha soo dhaho, Ilaahayna xaqdarradaas lagu dilay ciddii xaqiisa gashay ha birbiriyo, jannatu firdowsana Rabbi kitaabkiisa waxaa weeye midigta ha ka saaro. Ninkaa hadda sawirkiisu uu kaa sarreeyo oo madaxda ah oo cid uu dulmay aan weligii la arag, hadduu cid doonayo inuu laayo awooddiisa waa dareemi karaysa isnoodiisi weeye. Qof maanta Etoobiya la shaqeeya ama Etoobiya shaqaale Etoobiyaan ah oo waxa weeyaan
Kan maaha ninka dhintay dee.
Ninkii waxaan sheegayaa Waan garanayaa midkan, waan garanayaa oo isaguna waa kan.
Ninkani waa ninkii tabiyey weye, wariyihii. Ka marxuumkii Allah u naxariistee, waa ka marxuumkii.
Ninka geeriyooday Allah naxariisto.
Wareedha waan aqaanaa dee, anigu si toosaan u aqaanaa, shaqooyin kaloo xitaa soo qabtay baan aqaanaa. Nice bile waxaa la yidhahdaa ninkan Faarax Bariis baa la yidhahdaa. Sargaal culus weeye, sargaal culus oo laanta sirdoonka ee waxa weeyaan beriga Ererge ilaa iyo gobolka Canfarta, ka Oromiya iyo ka Soomaalida. Marka nin wuxuu ahaa aan dadka danaha Etoobiya u shaqeeya aan ahayn, dadka waxa weeyaan danaha maaragtay waxa weeyaan Soomaalida uu la gobolka yahay ee DDS, waxa weeyaan geyiga Soomaaliyeed danaha iyo duruufaha ku haysta iyo arrimahooda iyo waxyaabahaas maareeya buu ahaa. Ma ahayn nin heer qabali ah, nin wuxuu ahaa heer gobolka oo dhan ah. Marka arrintu marka culayska ay leedahay baa waxay tahay meelaha ummadii ay isugu dhacdo ama cawaaqib xunta waxyaabaha keena nambaraan la tataabanin baa jira. Hadday soo baxda ninkaasi maxaad magaaladaada u tagtay ama maxaad ula siyaasad tahay qabiil aan futo iyo tamar ku dhaamin dad kale oo noqonaya inay ku caddaatay inay imaadaan, waa waxa ummada isugu rogmadaan wey. Wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Maanta waxaa macnaha badhankii cadaabta oo la taabtay waxaa noqon kara caddayn yar inay timaado oo ninkaas waxa weeyaan Soomaalidu waa qabiil qabiil, qabiilkaa la siman ee Puntland degan inuu xaqdarradii uu waday uu ku soo koobo shaksi xasaanad leh oo dowlado ka socdo oo gurigooda duleedkoodii jooga oo aan dhiig uu cid ka qabaa aysan jirin keliya. Waa arrin aad u khatar badan weeyaan. Waa arrin wixii lagu haminayey iyo suura suurihii iyo saanay noqon kartaa iyo waxaasoo dhan ba gembini karta weeye. Waa arrin maamulada dhan ba halkaa inta loo dhigo dadku isku dili karaan. Macnaha waxa dhan ee meesha lagu hayo saa ka qiimo badan. Marka leegax bal waxaad qiyaastaa biyada uu joogo tahriib iyo Libiya inuuna gelin, doonin lamaysan qallibnin, aradku ku dhashay nin jooga, cid uu dilay aan la garanaynin, dilka loo geystay bal xanuunka uu maray qiyaas. Markay rag cidhibaha kaga taagnaayeen xanuunka uu shakhsigaasi dareemay. Haddaad dembiila too dembi inta cid ka soo gashay lagu daba joogo, waxaad marta wax loo qastiyey ma qiraadha, waad garanaysaa asbaabta ay kugu dhacayso. Laakiin adigoon cidna waxba ka wadanin, haddii ay dad kaa xaqdaran inta kuraamaha kaaga istaagaan, xabad madaxa kaaga jebiyaan oo waxa weeyaan qori afkii lagugu qabto, lagu jirdiyo, lagu baalkiyo, macnaha xanuunkaasi waa mid ka duwan ummad xanuun shaksi loo geystay maaha, waa ummadda oo dhan xanuun laga galay. Qodobku niyahow wuxuu ku kooban yahay soo joogso laga waayaa, soo jibsaa laga helaa. Cid la weydiinayo iyo cid muran muran iyo waxaas iyo ma ahan. Ammaanka waxaa loo adkeynayay maalintuu ra-iisul wasaaruhu joogay, waa la garanayaa asbaabaha meesha ka imanayeen. Marka uu tegeyna dadkii halkaa maray meel kastoo ay kala aadaan kan keliya ma ah, khatar inay ku sugan yihiin waa la dareemayay. Raacda reeb baa la yidhaahdaa ninkani. Si kooban, anu nin reer Laascaanood baan ahay, magaalada ku xidhan. Ninkani laba habeen buu ka maqnaa magaalada Laascaanood.
Garowna uu ka soo muuqday, cadaymihii baa la ayaa cadcad inuu meesha ku sugnaa, inuu Garow ku sugnaa oo hoygiisii iyo gurigiisii maba deganayn, meesha socotu ahaa. Eeg, rag ninkana wuxuu ka soo dhex muuqday siyaasaddaasi ay diidan tahay. Tusaale, ninka caawa federaalka doonaya inuu wax yeelo, dameer labadiis ogood bale ina Diyaana iyo ninkii kasoo ag muuqda isku mid buu arka. Puntland maanta waa la ogyahay ina Diyaana cid ugu neceb yihiin marka laga hadlayo siyaasadda Puntland Deni hogaamiyo. Dhinaca kalena sargaalkay ugu neceb yihiin waa la garanaya, Cabdimadoobu noqonaya, sababta qof ka saameyn badan ma joogo meeshaas. Labadaa dhexdooda ninka galay haddana Garowe aaday isagoo diblomaasiyaddii arrimo eegayna, waxaa isdifaaci doonaan u malaynayo. Waxaas baaritaan uma baahnaba. Itoobiyana caawa way ogtahay, Khaatumana way ogtahay, Soomaaliyana way ogtahay, cid walba way ogtahay, maba haba galgalashaba. Dariiqadeeba marka uu qaadanayaa dembigani? Ilaahow waxa weeyaan maaragtay arrimaha qabooji mooyaane, waxyaabahan aad ka sheekaynaysaan iyo Gaylan iyo waxaan war Gaylan maxuu ku dhaamaa? Si cad oo kooban baa loo odhan karaa ninkaasi ra-iisul wasaaruhu u yimid, labadaas sargaal buu sawir la galay, gurigiisa buu noqday, waa lagala soo baxay, waa la dilay, taas cano dilka lagu soo tuuray. Marka waxaan aad ka hadlaysaan iyo idinkiibaaba qiil raadinayabo armaysaa tahay iyo waa la baadhi iyo wax baadhitaan iyo waxba ma jiraan.
Waaya, Waa mahadsan tahay.
Wax baadhitaan ma jiraan.
Anigu labada dhinac prosecutorkii baan ahay. Sug, sug, Cumar.
Waa la dilay, waa la dilay, taaseed cidii dishay waa la garanaya. Deni baa maxaa been loo sheegaya?
Cumarow, daqiiqad baa laga Anigu prosecutorkii baan ahay.
Cumar iyo Cabdinaasir baan isku xejinayaa.
Naga daaya ilmaada reer.
Iisu Diiniyo, anaa daadahaynaya bahasha. Diiniyo, Diiniyo, sug, anaa daadahaynaya inaad Ka bax, ka bax, ka bax.
Okay.
Anigu labada dhinac baan u dhexeeyaa, marka labada dhinac baynaan dhegaystaan doonaya. Ma duusha fikraddu soo jeediye waad aragtaan. Ninkii ka horreeyey Caafi Dhuux waad arkayseen fikradduu soo jeediyey. Rag culculus bay ahaayeen, eedeemo culus baa meesha laga soo jeediyey, caddaymay sheegteen nimankaasi. Cumarow, arrinkaa maxaad ka leedahay? Sidee baad u aragtaa? Anuu Cabdinaasirna usoo noqon doona. Doobiyo, soo dhawow, adna waa ku imanaynaa iyo waxqabad iyo insha Allahu tacaala magabada iyo sida aad iyo aad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu kelmad waxaan ka leeyahay Garawe, kelmadna waxaan ka leeyahay Gaylan, kelmadna waxaan ka leeyahay ninka kan. Okay, horta kelmad waxaan ka leeyahay Garawe. 600 oo qof ay dhagaysanaysa. Garawe ilaa Garawe ilaa Xaawiye Aadan baa laga cabanayay. Marka Maraykan dadko dhan baa ka cawda, ama waxaa lagu sheegaya sax ha ahaadeen ama been ha ahaadeen. Marka cabashada ninka ka yimaada Dhagax Buur, Garawaa lagu dilay, cirkaa rogmaya, tanaa la qabanaya, cirka ma af baa lagu rogaya? Cirka af miyaa wax lagu dilaa? Af miyaa wax lagu qaada? Mise ficil ba wax lagu qaada? Horta taas waxaan u arkaa iska baroor baan u arkaa, asaga iyo Caafi Dhuux iyo qofkuna hadduu iska barooranayo, dee inaad baroor wax ma samayso, baroor inaad wax ma samayso, ficil baa wax sameeya. Garawa ilaa Xaawiye Aadan baa laga barooranayay, Garawa ilaa Xaawiye Aadan baa laga ooyahayay, Garawa weligeed waa laga ooyi jiray, dibna waa looga ooyi doonaa. Taa intaan uga gudbaya. Taa markaa intaan uga gudbo, waxaan usoo noqonayaa Gaylan. Gaylan waa nin wariye ah. Wariyana shaqadiisu waa tan oo kale, inuu wax dabagalo, inuu xogaha keeno, inuu dhacde, waa shaqadiisa weeye, waa shaqadu soo barto saxaafad. Mataqaana wariye maxay yahay? Wariye war buu raadiyey wax dhacay. Marka wariye dembi iyo eed anigu aw galay ma arko. Sababa loo soo qaatan oo halkan loo keenana waxaan u arkaa maangaabnimo, waxaan u arkaa caqli xumo, waxaan u arkaa cuqdad, waxaan u arkaa xanuun. Waxaan hayaa laba kaliib baan hayaa hadda halkan, laba kaliib baan ku waan la wadaagi karaa. Labadaa kaliib waxaa laga soo duubay waa laba wariye. Midna waa xeerlayaha qaranka Khaatumo weeye. Ninkan meesha lagu dilay waa Laascaanood. Laascaanood waxaa ka tiriya maamul yidhaha Khaatuma ka tirisa. Waxay leeyihiin sirdoon, waxay leeyihiin nabad sugid, waxay leeyihiin boolis, waxay leeyihiin military kantaroole ayay leeyihiin. Maxaa marka
Noo caddee, Cumarow, sida loogu dilay. Bardiiga isaga kasoo dhamaato, faranjeer ku jiro, qaboobay oo dhintay baaba la keenay.
War moodgal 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 waa caddaynta oo duwan baa hayaabe yaa moodani anu maadoo kale mudka murmaya.
Caddee.
Okay, waxaa ka hadlay weriye reer Khaatumo ah oo hadda waan haya, waa in la wadaagi kareen. Wuxuu leeyahay ninka kan Laascaanood baa lagu dilay, xalay baa lala tegey, gooja caddaa lagu riday, dilkiisiina baaritaan baa reer SSC ku hayaan, xabado badan baa ku yaala, jaifooyin baa ku yaala, baaritaan baa lagu sameeyey, kabacdina gara waa loo gudbiyey. Waa nin reer Khaatuma, waa nin reer Laascaanooda, waa nin weriye ah. Maxaa marka Yeylan ku haysataan? Kasoo gudub. Waxaan hayaayoo kale hadda oo in la wadaagi karaa xeer ilaaliyaha qaranka ama jamhuuriyadda ama maamulka Khaatumo. War xeer ilaaliyaha guud, waxaan wada shaqayn la leeyahay buu yidhi sirdoonka, waxaan xir la leenahay buu yidhi laabaha ammaanka nooc walba leh, waxay shaqadii tahay tan buu yidhi.
Ninka kan 3 beri ka hor bila soo hadlayay waa nin caligeriya, hooyadii waa Jaamac Siyaad. Taariikh dheer buu ka sheekeeyey. Marka hore Al-Shabaab buu ninka ka tirsanaa jiray, wuu ka soo goostay, lug bay xabad kaga dhuftay, wax noocaasa, dhaawac buu qabay, wuxuuna u yimaaday Laascaanood arrin qiyaad iyo baxarsama oo rag iska laaya oo Wardheer lagu xirayo. Anigu ninka inii taalla qiyaad iyo bahar wax ka dhexeeyey halkaas si fiican uma faahfaahin alaashaan dad iska dileen.
Ninka Marxuumkaabaa macnaha ninka xabadda ku dhacda sheegay sidee ka tirsanaan jiray kooxda.
Yaabkan iyo beentan iyo umuurtan iyaga.
Ma duushayow inaad armuud ka gal Cumarow.
Maamadoon buu ahaa ninka odaya.
Inaad armuud gal Cumarow, ma ninkaas ma miyaa ninkaad ka sheekeynaysa, ninka marxuumka ah?
Lisa waa kugu celin, waa fiiri.
Iigu soo celi.
Xeer ilaaliyaha waan kuu shidaya, xataa maxaan kugu celin xeer ilaaliyaha Khaatumo.
Ay shidine, meeshan loogama baana wax la shidee. Muxuu ka tirsanaa baa tidhi ninkani, sideeba ku dhaawacmay baa tidhi, noogu soo celi.
Xeer ilaaliyaha Khaatumo wuxuu yihi ninkan asalkiisa wuxuu ka tirsanaa qolada Al-Shabaabka la yidhahdo.
Xeer ilaaliyaha Khaatumaa yidhi.
Xeer ilaaliyaha Khaatumaa yidhi.
Ku soco hadalkaagii marka.
Okay, waa ku haya, anu ma aanu dadka iska hadla. Halkaasuu ka soo baxay. Marka dambe qoladan mataqaanaa qaxootiga ka shaqeeyuu ahaa. Kabacdina wuxuu ku biiray safaaradda Etoobiya u fadhida Garowe. Halka kana wuxuu u yimaaday arrin
Cumar nooguna darinta mayna qoobay baa idiin soo qaybiyey WhatsAppka.
War waa duuban tahay niyo ina qoy maxaa tahay qoy daa ku waaba duuban.
Hadalku dadka uu soo wareegaya.
Fiiri walaal.
Ma duushaayo.
Wixii inaad fiiri waa duuban yihiin, waa wariye Laascaanooda, waa xeeladihii Khaatumo.
Waaya, shacabkii waxay dalbanayaan codka xeer ilaaliyaha Khaatumo ee aad sheegaysid, noo shid.
Markaan aan dhameeyo, marka intaan shidin markaas shidaya.
May, hadda noo shid. Ileen eedayn culus weeye.
Aan dhameeyo. Xeelaalihii wuxuu yidhaahday ninkaas inta ka hor dhaawac baa gaaray, kabacdina waxaa lagu dilay meesha la yidhaahda Garawe, caqliga saliimka.
Cumarow, codka noo shid.
Horta waaba shidaya, aan dhameeyo.
xeer ilaaliyaha. Ma inaad codka noo hormari, hadal kaleba uma baana, codka noo hormari.
May, codka shid. Cumar dan hore ugu soco.
Eeg, in topic loo sameeyo, eeg ujeedka.
Anu hadalka markaan soo dhigo baan codka shidaya.
Ninka waxa loo dilay baaba ahayd ba inaad intaa tidhaahdaan oo loo sameeyo oo intaas laga sheekeeyo.
Bal codka noo shid.
Haye.
Okay, may hadalkaan dhamaysto, codkana waa shidaya.
Caddayn nala wadaag.
Caddaynta anu adoo kale ma ahi. Fiir, marka ninkaas wuxuu yidhaahday wuxuu u yimaaday qiyaad iyo baxar rasm. Halka codka sibuu u go'ayaa, kiis u yaal ninka in Wardheer lagu, marka Wardheer cidda lagu xir doona ma cadda. Midda labada kale, Al-Shabaabna wuxuu yidhi way nala joogaan, meel kastana way joogaan, Laascaanood bay joogaan buu yidhi. Wal adigu hadda waayo Laascaanood bay joogaan buu yidhi Al-Shabaab, walaal meel kastana way joogaan, Ladhana waa lagu dilaa. Marka xeeralyahayga waa kan, marka inaad dadka inaa caydaan maaha.
Video isagoo aan noo shid, dhaydkana nala wadaag, noona cadday qofka sidaan ku garanna uu yahay xeerlalyadii.
Dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsan.
No, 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 no. Cumarow, Cumarow, video baad ka dhigaysaa, video baad ka dhigaysaa, video ka dhig.
Faarax baa la odhan jiray.
Cumarow, video ka dhig, video ka dhig.
Dhaydkaad ku qabanaysaa la soo geliya midda labaad.
Video ka dhig.
Ballaari.
Video ka dhig.
Ballaari. Ballaari.
Naanistiisana Bariis baa la odhan jiray.
Ballaari.
Laa ka shaqaynayay 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala
Dee diniyo ninkan ballaari, dee videoga ha shidee, naga daayo.
Waan ballaadhiyey, miyadan arkay?
Ma ballaadhna, ma ballaadhna.
Okay, anigu waan ballaadhiyey kolley, idinka khadku idinka xuyaa baan, anigu okay buu yahay.
Okay, videoga shide markaa.
Okay, video ka dhig Cumarow, barnaamijka video ka dhig, programka video ka dhig.
Ma Ballaadhna diiniyo, ma ballaadhna.
Inaadeer wallahi wuu ballaaran yahay, ma garanay idinka wax idinka xun yihiin baan umar. Anigu ka waan expand garay, sug, waan expand garay anaa.
Diiniyow, annaga xaggayga ma ballaadhno walaal, ma ballaadhna.
Okay, sug, haddana expand ka dhige. Sug Cumar Daacado, haddana.
Isaar anaa ballaadhinaya diniyo.
Okay.
Maya, tankiisa way
Maxaa muudka, maxaa la ii saaray? Maxaa muudka ii saaray?
Waxaa lagu saaray Cumar, waxaad ka dhigtaa video ka dhig aw.
Roorda video raadina, video tiina ka socday raadsada niyo.
Inaad de raadsada maaha, adaa waxaan la imaada, waxaan lagaa duubayaa wadda sharciga waad joogtaa.
Inaad xeer aliyihiin miyayna
Ina adeer, odayaasha Majeerteene iswaraysanaya annaga uma baahnin. Keliya waxaan u baahannahay hebel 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 oo nin dawli ah oo muuqaal ahaa, odayaal iyo qoobay war waxa uu samaynaya isku dirka beelaha Majeerteen ee Dhulbahantay waxba nooma tarayaan.
Aad iyo aad.
Horta inaad dhegaystaan soo kama horeyso.
Waraadhe, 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 haddaba eeg arrinkaan hadda diiday ma duushaayo Cumarow, kaagama baahnin Cumarow, haddaba dhegayso.
Feeri.
War waa dhegaysanay videogaaga Cumarow, hadalkaagii ku soco marka.
Anaa samayn kara hadda waxaas, no, anaa hadda samayn kara.
Walaala feeri.
Ku soco marka hadalkaagii.
Walaala feeri, feeri. Ma horta ma le maqaniga.
War waa ku maqalaa, ku soco inaad hadalkaaga ku soco.
Fiiri, walaal,
Way fogaatay, tani way fogaatay.
Barnaamijka ku soco, sii daaya dadka moderatorka ayow.
Tani tani way fogaatay, aad bay u fogaatay wallaahi, ku soco marka.
Walaala fiiri, haddaad meesha barnaamij kale aad ka wadataana oo ujeed kale aad ka leedihiinna waa baab kale. Haddaad doonaysaan realitigana, war ninka waraysanayana waa reer Khaatumo.
Cumarow, Cumarow, Maya, wax kale lagaalama hadlayaba, tanaaba dil kala ah hadda aad ka shaqaynayso.
Deerar muudgal qofkaan muxuu
War aad iyo aad maduushaayow, ninka hadalkiisa inaadan siisa noogu dheeraanin.
War wax kana jilicsan.
Inaadan ha soo dhigo maduushaayow, hadalka ha soo dhiga ninka daa inaadan.
Annagu dadka waanu dilnaa, waana isku dirnaa, waanuna kala kaxaynaa, waana shaqadayadii. Hadalka ma dhamaysta. Adaa ka dambeeyey.
Maduushaay, hadalka ha soo dhigo. Hadalka ha soo dhigo.
Annagaa ka dambayna baanu ku leenahay, haddaanu ku leenahay maxaad samaynaysa marka waaye?
Soo ku Cumarow.
Adaa Soo adigu hadda waxaad ugu haysa maan meeshaa la suuro xubaynaya. Walaala, si wanaagsan oo sharaf loo cisila ma kula hadlaa? Fiiri ninkan magac Fiiri xeeralyaha ma horta ma soo wala waxaad diidaysaan codkii xeeralyahaagii magaciisa dixin baa la sheegaya, wariyaha wareysanayaa la sheegaya, asagiibaa hadlaya.
Cumar, hadalka soo ku fiiri.
Maxaad marka u diidaysaa? Maxaad u diidaysaa marka waaye?
Warniyo hedhe, eeg anagu.
Maya, maxaad u diidaysaa?